Jiro oo isoo weydiiyeen meeqa biloodaa tahay, taan gaaban budda ee keliyaha ku kuusan, meeqa bil waa isdheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jeclaha oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Maanta waa nii fadhiyaa, howl ma jirto, jawaabo badanaa nii sii rabaa insha Allah. Su-aalo badanaa isoo weydiiseen, mar walibana waxaa isdhaa ugu jawaab. Videoga markaa sameynayo oo codkana wixii aan sameey maa nii sharxaa mise jawaabihiina nii jawaaba? Marka waa ku wareeray, waxay noqotay hadda kadib jawaabaha ugu muhiimsan oo dadka isoo weydiiyaan in aan ugu jawaabo insha Allah. Ilaan walaalahayga qaaligaa tihiin, waqtiga igeliseen, waa i fiirsatiin, waxaa rabtiin wax walba inaa ogaatiin. Marka anna waxaan jeclaystay qof walba commentigiisa si wanaagsan iyo si qurux badan inaa ugu jawaabo. Maanta waxaa waa videogeena saaka wuxuu ku saabsan yahay commenti insha Allah. Subaxdaada kheyr haddaa kusoo kacda, waa kaasa. Ana sidoo kale kheyr ayaa kusoo kacay. Waxaan rajeynayaa videoga channelka inaad subscribe noo saartid, channelkayga kalena Fartuun FNS na aa soo booqatid insha Allah. Waa kaasahe, hala soo dhadhawaado insha Allah. Waxaanoo bilaabayaa commenti akhriska ma dhihi jirino. Marka ugu horeysa horta dhowr mar sidaa saliidii hadda kor usoo geliyay timaha ilaa abtinowdan bil way dhan tahay intaa isticmaalo, waa laysoo weydiinoyaa saliidii wax maka dareentay, haddee Instagram-ka tahay iyo haddee YouTube-ka tahayba commentiga. Okay, saliidii wixii ka dareemaan ii sheegaa insha Allah. Abaayadan hadda waxay tiri saliidii timihii may ku bixisay ee dhahday, adoo soo gadanaysid iisoo jawaab walaalay dhahday Fartuun. Saliidda horta maasha Allah tabaaraka Allah, timihii way go-aayeen, go-go-itaankii way joojisay. Xoogaa yar timihiina wax inuu ku siyaadiya umaleynaya, lianoo bila isticmaaloya. Alxamdulilah, shaambadeed iyo iida isticmaalaye. Abaayada aan ka gada nambarkeed intaan iisoo saaraya. Maalmihii koowaad tafaafiil buuxa maniisiin karin, lianahu anigaba maanan isticmaalin. Markaasaa keenay, ma dhihi karo way xunta ama way fiican tahay, laakiin hadda waa dhihi karaa 100% inay fiican tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aada ii cajibisay. Timahayga oo gurmaya guritaanka way joojisay, timihii xoogaa yar waa ii dheeraadeen. Anina waxaan ku dadaalay catarkii aa timihii ka badinaya waa ka yareeyay. Allah mustacaam, alxamdulilah. Shaambadeedana sida oo isticmaal abaaya i dhahdaa isticmaalay. Marka abaaya nambarkeeda waa ujeedi intaan iisoo saaraya insha Allah. La xiriir haddaa Kenya joogtid, meel walbaa joogtid, I hope inay kugu keenaysaa rajeynaya insha Allah. Okay, commentigaas hadaa kasoo gudubno, commentii labaad waxay jira: abaayo Fartuun, Ilaah kugu Ilaahay ha ku sharfay dhahday. Abaayo, isbitaalka markaa aadeyso noola soo wadaagay dhahday, meeshuu ku yaalo isbitaalka iyo magaciisa noo sheeg please adoo raale. Insha Allah weeg kadib aa aadi rabaa, markaa aadayo waa ku sameynayaa codsiga city, isbitaalka meeshuu ku yaalo iyo magaciisaba intaasuu kusoo gudbinayaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaam noqdo. Fartuun abaay, walac xanuun miya? Haa, Fartuun abaay, walac xanuun miya? Walaca ii weydiini. Walac horta xanuun waaye, alxamdulilah. Semberi marka lagu dhahaayo waxaa lagu dheefina lama luma artaaxo, waxaasoo kalaa kamid ah. Walac haddaadan ku rafaado cunugaada qoslaya beri inaa aragtid maraftido, waa inaa rafaadaa, rafaadka raaxa ka dambeeyo. Walac aada u xanuun badan yahay. Imagine aan ahaan Fartuun haddii la dhihi lahaa walac iyo fool dooro, fooshaa dooran lahaa. Maxaa u dhehaysiin? Waa dhehaysiin foosha waaba xanuune. Foosha waxay ku haynaysaa hadday u badato, Ilaahay kuu fududeynayo insha Allah. Iisoo duceeyay inuu Ilaahay ii fududeeyo fooshaaneeti. Inkastoo foolihii hore aa ku daahi jira, laakiin fooshan I hope waxaa rajeynayaa inaan hal maalin iska dhaafee Fartuun halow taleefonka qofka intoo qadka ku jiro inaan dhalo insha Allah. Ma dhashi leela maqlo, ma fahmino. Insha Allah iisoo duceey walaalahay qaaliga aan jeclahay, mar walbana waa ii duceysiin, waan ku mahadsantihiin. Wax u doortayne foosha waxay tahay, laakiin walac aada ugu rafaad, waa ogeedeen ilaa 5 bil waa matagaay, waa rafaadsanaay, madax way xanuunayay, wax waliba way dhibaayay, cunto way dhibaysay, haddana wadna xanuunaa sii qabaa, tabar haddana ma sii lihi, haddana dhakhtaraa lee seexiyey, faleembooynaa qaadan jiray, inaga maniila soo wadaagi jirin, laakiin walac aada ugu rafaaday. Alxamdulilah, hadda wixii la sheegay dembi, walac waa xanuun, laakiin abaayo inta walac ahna Ilaaha u fududeeyo, inta owlaad rabtana owlaad saalixiin oo baarana Allah siiya, anagana kuweena baar Allah noogu dhigo, inta xaamilaa ka buuxdo oo isku waqti dhali rabno Ilaayaa noo wada fududeey gabdho insha Allah. Commentii kale akhrinayaa.
Ma ogi inaad aqrin doontid, ee dhahday commentigee. Gabadhan dhowr maree soo qortay, Rayaan Axmedaa lahaa. Intaas soo saaraa commentigeeda. Rayaan waxay dhahday, ma aqaani inaa aqrin doontid commentigeygay dhahday. Walaalo, haddaa aqriso, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad dar Ilaahay subscribe igu saartid, aada igu caawisid, codsi walaaltinimay dhahday. Ani waan saarayaa mugoo, inaga ma iska saartiino, naxariis iyo Ilaahay dartiisa inay dhahday. Marka Riyaan waxaa commentigeeda intuu soo saaray magacaas uu qoran yahay, hadduu channelkeeda yahay, I hope booqda insha Allah. Commentiyaal hadday akrinayso qasab waa commentigii oo codsiga xataa oo wax lagu soo weydiisto waa ina akhrisaa. Haddaa ka boodid, sharaf daray ku tahay, dadkaada dhan ma wada jeclid camal ay u dhigmataa. Okay, maasha Allah abaayo. Gabadhan waxay tiri, maasha Allah abaayo dhahday, dad ma kula jooge hosbitaal, boorsada hosbitaalkaada diyaarsan mugoo ee dhahday. Maxaa Cabdisalaam ilooda walaashe, intus iga aadaa ninke wuu joogaya isa ii diyaarinaaye. Intasna kaftan waaye. Dad ma ila joogo waa run. Markaa oo adi markaa kaligaa tahay iyo markuu oo kula jiro saaxiibkaada ama markay hooyada kula jirto, intaas bay kala duwan tahay. Ani hadda waxaa baroobey rabaa markuu ila jooga Cabdisalaan aan dhalaayo, markaas cidla ma dareemaaye. Gabadheeda koone hooyada ila joogto cidla maan dareemin. Wiilkay Maxamaamiin bisaa cidla dareemin, liannahu waalidna ma ila joogin, walaalna ma ila joogin, keligey aa ahay. Alxamdulilah, dadkeena Ilaah hanoo dhaafo. Cidla miihi abaayo, insha Allah. Cidlaa tahayna si kalma kuu fahmayo xumaan ee waxaa ka wadaa gabar ku caawisi, waxaasaa ka wadaa, soo maahan? Waa mahadsan tahay. Cabdisalaan aa igu filan insha Allah. Adina aada umahadsantaha, laakiin waxaa diyaariya ani dabeecadeeda ee tahay oo dadka diyaariyo oo yahay sagaalka markaa lugta galo oo isdhihi rabo, bismillaah, habeen dambe miyaa mise habeen ku xiga ash ash ma iyo camal isdho, liannahu qofka hadduu dhalo dhashoo yahay calaashaan oo hooyo hore usoo noqday ama oo ugub oo ahayn, wuu dareemi karaa markuu dhalitaankiisoo dhow yahay. Sax walaala mise anaa iska qiyaasoo dadkii shantii lixda dhalaa afarta soo taaga? Okay, waa kaasaa. Marka insha Allah, I hope xilligaasaa diyaarina, xilligaasina haddaa video awoodan waa niisoo gelinaa, haddaa awoodi waayena waa ma qorno. Okay, haddaa ka gudbo commentii kale, waxay dhahday gabar waaye, malab anoo uur leh malabka waan ka baqaya ay dhahday, 6 bil ayaan ahay, Ilaahay hanoo wada fududeeyo abaa ay dhahday. Aamiin yaa rabbi. Qof kale usoo jawaabtay, waxay dhahday markaa sagaalka gasho ayaa la rabaa, waxay dhahday aa la cabaaya dhahday, foosha ayuu ku xawina xaawina, calaashaan foosha kuu fududeynaya kaa caawina, ca ay karta xa ay ka dhigtay, kaa xaawina ay dhahday. Okay, kaa caawina. Weligaa maqlay malab foosha caawina? Hal midaa maqlay, waxaa maqlay qarfaha haddaa cabtid foosha ciyow wuu ku fududaane. Taasna waxaan ka maqlay walaashay iga weyn Shukri aan ka maqlay. Marka hadda waa ii kow malabaa fool fududeynaya. Abaayo, horta su-aashaada ku mahadsan tahay. Malabka ani bil 2 bilood anoo ah mise bil iyo bar anoo ah aa cuni jira malabka. Ma aqaani, waxaa ku cuni jiray ceeshka sidaasoo kale. Cuntada waa cunaa, waa matagaaya, cuntada waa iga qabanaysa, waa cunaa, waa matagaaya, laakiin malabka waa isticmaalaa. Ani weligeen dhib ma ku arkin. Ilmaha hor u dhalin waa isticmaalaa, haddana waa isticmaalooya. Marka allahuma najinaa, bismillah. Dadna wuu dhibaa, dadna ma dhibo. Marka hadda 6 bil tahay, Ilaaha ku adkeeyo. 6 bilaawo maroosaabo malab haddaa ka maarantid, iska day cunugaada caafimaadka qaba, caloosha ku nunuuxsanooyo, gacantaada inuu sabab u noqdo marabna moogtahay. Malab leemaho, malab waa ka maarmi kartaa markaa dhashid, isku kilkil abaa mafahmino beebiga Allah noo dhaafay. Marka insha Allah, Allah noo fududeey tira, aamin xabiibti. Okay, al akhiiran labada comment u dambeysa soo qaatay, saddexda comment u dambeysa noo haray. Waxay dhahday Fartuun xabiibti, waxay dhahday inaa nuunahaada oo wiil yahay ayaa umaleynayaa. Waxay tiri inkastoo malada ee fiicneen, calaashaan malada waxay ka wadaa, inkastoo malada waxay ka wadaa, inkastoo ay fiicneen saadaasha, saasay ka wadaa, liannahu caalimul qeyb yaa ah Allah subxaana watacaala, saasay ka wadaa. Marka waxay dhahday inkastoo malada ee fiicneen, saasaa umaleynayaa.
Umaleynaya dhahday, waxaan ku iray shaqada badan wiilashaa leh. Waxaa sas kuu dhahayna shaqada badan wiilashaa leh. Soomaali way dhahdaa horto markay qofka oo caaji caaji soo jiijiifo, tan gabarey wadaa qaablaayadan. Soomaaliya kuma maqli jira hooyooyinkeena. Markaa fircoontan xallaa maba lagu dhahaayo wiilaa wadaa ay waxaas, laakiin markaa adi caajislee tahay oo jiijiiftid, waxaa lagu dhahayaa tan gabarey dhalay gabar. Waxaasiyt wax ka jira ma lahan. Wiilal qaar oo la caajisana waa arkay, dad wiilal wado oo fooshoodana laciif ah iyo hooshoodana laciif ah waa arkay, boqolaal gabdha aan kasaayo, maasha Allah. Teeda kale, gabadheeda oo curudda ah caajisley maanaan ahayn, gabaraana waday, maasha Allah, caadi waa shaqeyn jira, saana u shaqeyn jira le, wiilkayna saana u shaqeyn jira, haddana beebigaa saana u shaqeynaya. Marka alxamdulilah, wuxuu ahaadaba olaad le waaye. Aan rajeynayno, aan sugayno, insha Allah, awlaad baara qabo, afar indhood nabad qabo, caafimaad leh, Ilaahay ha noogu dhigo. Muhiimadda taas waa wiil iyo gabar. Waxaa waaye waxaa ku diideyna malahan, alxamdulilah. Okay, qofkan kale waxay dhahday, Fartuun, waxaa ku weydiinaya mar waliba, waxay dhahday, Cabdisalaan gym le sheegtaa ee ma shaqeeya miya? Cabdisalaano, ma shaqaysid miya? Isaa ku weydiiya abaanaxa i weydiiye oo ku weydiinaa, haddii shaqa u haysid oo cidiina ee madax ay yihiin, noosoo sheeg, shaqaa siisid ninkee. Gymka waxa uu sheegaayo markas wuxuu sameeyey aa ka hadlooyaa, soo ma saas waaye. Marka insha Allah, qofkan kale waxay dhahday, Fartuun abaayo, 8 bil haddaad tahay ee dhahday, waxay dhahday buskud baan isbitaal ilaa buskud baankay dhahday isticmaalay kawada miya, isticmaal ilaa 9-ka bilood, waayo koolada kaa jilcina. Ugub haddaa tahay meekada, ugub haddaa tahay. Okay, buskud baan ku dhahday, buskud baana sheegaysaa walo baan hataa maleysiiyo daawo dhan ma cuni, ugubna miihi, alxamdulilah. Ilaahayna hanoo jilciyo koolada iyo foosha intaba, waxa dhanbo waxaas dhan Ilaaha wata mogtahay, Ilaahay hanoo fududeeyo insha Allah. Marka waa ku mahadsan tahay. Daraad markaa xanuunsanaayo, caloosha zaa-id leega heeyey oo tacbaanka ahaayey, kaniin leesoo qoray oo xanuunka siita caloosha manjiirka joojinaya, ilaan muddo caloosha zaaida leega heeyey, soo maahan? Saas eetaan dhakhtaradu waxay tiri, haddaa ka maarmi kartid xanuunka, adkeysan kartid, inta adkeysan kartid adkeyso. Kaniini badan dhakhaatiirtu ku diidayaan inta badan. Anaga kaniini badan ma isticmaalinbo, adi ilaa 5-ta bilood daawo iiga ekeeda oo maleynaa. Marka insha Allah, marka walaalahayga qaali aan jeclahay, commentidiina waa kaas intaas ku egyahay. Dad badanaa jiro oo isoo weydiiyeen meeqa biloodaa tahay. Adi isku dhudhufo, qayaas, insha Allah. Waxaa laga yaabaa xilli inta bilood aa ahay inaa fahantid ama aa garatid ama suuradeeda ka fahmaya ama baanjadeeda dheer iska qayaasno. Jidka daa iu aragti, qayaas ikoobi qoftaan gaaban budta ee keliyaha ku kuusan meeqa bil waa isdheh, insha Allah. Marka walaaleyga qaali aan jeclaa, sida quruxda badan ay ugu soo qorteen commentidiina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Anigana waan ka helay akhriskiisa iyo sidaan iiga jawaabay. Insha Allah, mar waliba videoyada hal video kusoo daraya oo su-aalihiin saas niiga jawaabo. Haddana waxaan iiga sii tagaya anigoo ah Fartuun Abshir Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.